Waxaan halkan uga mahad celinayaa hablaha ka yimid xisbiga Wadani, xisbiga marada casle, xisbiga balaayadoo idin lagu ogyahay.
Anigoo maxaan kudha ka yimid xusbigii Waddani, imikana xusbigayga muxaafidka ah ku soo dhawaaday.
Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Wadani ee xaafadda Cawadhalad.
Waxaa xalay degmada Allaybaday ka dhacay xafladda shaacinta ururka haweenka Cawadhalad oo ka digarotay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Cawadhalad Marwe Khadra, xogayaha ururka, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inta xusbiga Kulmiye ee halkan igu soo dhaweysay, marka hore halkan waxaan aada iyo aada ugu salaamayaa mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee halkan igu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Wadani ee xaafadda Cawadhalad oo la soo goostay markaan arkay waddanku inuu u baahan yahay badbaado, markaan arkay inuu waddanku u baahan yahay badbaado, taasi oo ah laga badbaadinayo cadow ina soo weeraray. Waxaanu garanay inuu waddankeenu u baahan yahay badbaado qaran, lagana badbaadinayo Somaliland way jirtaa iyo ma jir laga badbaadinayo. Markii hore fikrad qaldan ayaana la aaminsiiyey.
Haweenweynaha Raala Baday ee halkan isugu yimid degmada Alla Baday, waxaan leeyahay anigoo xusbiga Wadani ka soo baxay kuna soo biiray xusbiga Kulmiye, halkan waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhaweyntiinana aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan halkan aan kasoo qayb galay xafladda, aadna waan ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay dhammaanteen waad wada mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan leeyahay xisbiga Kulmiye, anoo ka tirsanaa markii hore xubin ka mid ahaa Wadani, waxaan kasoo qayb usoo digaroogtay imika xisbiga Kulmiye. Marka
Salaamayaa anigoo maxaan kudha ka yimid xusbigii Waddani, imikana xusbigayga muxaafidka ah ku soo dhawaaday.
Annagoo ah dadka kasoo digarogtay xusbiga Wadani ee kusoo digarogtay Kulmiye, diyaar ayaanu u nahay cod iyo shaqo iyo wax walba, diyaar ayaanu u nahay maanta. Dalkan shalay gogoshiisu waxay hayd dhiig, maantana waa nabad iyo caano. Ilaahay dhiidibada ha noo adkeeyo, cadowgana Alla ha jabiyo, daaraha iyo dahabka hoos yaalana Allah ha noo ilaaliyo.
Geesta kale waxaa hadal ka daba qaatay oo soo dhoweeyey ururka Cawadhalad gudoomiyaha degmada Allaybaday Ibraahim Awaadan, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Allaybaday, guddida kaambeenka ee gobolka Gabiley, garabka haweenka xisbiga Kulmiye oday Cabdiraxmaan Awxareeye iyo ururada kala duwan ee bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka Cawo Dhalad ee kasoo digaragtay xisbigii Wadani. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Kollaba xisbiga Kulmiye gurigiinni buu ahaa, qof gurigii qof kana lama idhaahdo goormaad gurigaaga galaysaa. Ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye, ku soo dhowaada. Wax badan odhan maayo. Ururka Cawo Dhalad caawa laga bilaabo dowladda hoose degmada Allabada ayuu ka diiwaangashan yahay. Wixii mashaariica yimaada wejiyada horaan ka dhiganaa haddii ilaa yidhaahdo waynanu guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay laba ha la ogaado, lambar 2 waa madaxweynaha xisbiga Kulmiye marka laga hadlayo, lambar 10na waa maxay oo maxay xisbiga soo maaha. Marka labada qodob idinkuna intii aad ka timaadeen iyo aqalada aad ka timaadeen kollaba cid baa idinkaga dambeysay intaa unu sheega.
Waxaan doonaynaa caawa halkan inaan kusoo dhaweyno ururka maxay tahay Cawadhalad oo hore uga tirsanaa xisbiga Wadani oo usoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Runtii annaga waxaan leenahay Cawadhalad caawa magac cusub baan u bixinayna. Waxaan leenahay waxaad tihiin hiil qaran. Runtii hiil qaran baa tihiin. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi geeljira baa la geela waa wada jira, haddana waa kala jirtaaye. Waxa weeye de inagu haddii aynu degmadii Allay Baday nahay, waxa weeye xisbiga Kulmiye ayaynu iska leenahay oo mulkiilayaasha xisbiga Kulmiye ayaynu nahay. Maadaamaynu nahay xisbi mulkiilayaasha xisbiga Kulmiye, waxaynagu waajiba inaynu Dadka kale ka duwanaano oo macnaha maadaama nahay dee mulkiilayaashii xisbiga Kulmiye, dadka kale aan uga dhowaano.
Ay tahay waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa xisbigii urur, xisbigii la odhan jiray Waddani. Dumar wixii Alle beday ay habaabiyeen oo waagu u beriyey ayaa ku soo xaadiray caawa iminka saacaddu tahay ilaa 9-kii makaankii ay isku iman jireen dadka muwaafiqiinta ee taageersan xisbiga Kulmiye. Waananu soo dhoweynaynaa. Intaa fadhida waa dumarkii Alla ay baday, waxgaradkoogii. Qolo walba siyaasiyiin bay leeyihin, waa siyaasiyiintii dumarka, waa hormuudkii Kulmiye, way dhan yihiin. Waxaan cisho dhoweyd aan nimankaa iminka Kulmiye hor yaacyaacyo u sheegay, waan idin yabdhayaa, intaan idinka siinayaa Alla bede waxaan ka dhigay 90 cod baan ka siiyey Alla beday, gebiguba intay kala caraabayaan 90-kaa cod waxaan u siiyey waa tolo nimankii Alle bede ku dhashaa yaacyaacaye, idina iga aqbala intaa inaynu siino 90. Musagale saaxiibka iyo caawa jooga waanu sheegay galabta, waan ku yabdhayaa baan ku idhi, 90 qof baan kaa siinayaa magaalada gebigeega, wixii waddankani inta in kale nagama qaadayaan. Idinkana Ilaahay baydan waafajiyey, idinkana Ilaahay waafajiyey. Berigii horen anigan hogaaminayay xisbi buu ahaa, maanta si xisbi maaha. Waxaa la ii sheegaan oo ni weynin hadalkaygaas wuu laalayaa iminke inay fuuleen buurtii Gacan Libaax ee dadka ku laayeen, inay fuuleen baa la soo sheegay. Habeenka caawa inay fuuleen baa la soo sheegay. Waxay u diyaargaroobayaan. Shalay waanigii idiin sheegay, innagu waxaynu ku doonaynaa kursiga qalin, iyaguna xabad bay ku doonayaan. Barakucu dumarkuu u daran yahay, annaga noomada qoryahaanu qaadan. Ha ambanina, ha ambanina, ha ambanina, ha ambanina. Duloddaad haysataan ee ammaankiina sugaysa ku adkaada, ku adkaada. Ayaan dhalanteed la idiin dhigay, waa dhalanteed waxa laydiin dhigayaa. Maxay ku haystaan qolyaheena inaga teg? Maxay ku haystaan? Xasan Shaar waxa noo kale wuxuu sheegay inay Allay badiye ummadda ku abuurani a u yeedhto ka maarmi weydey. Xasano waa inoo sanduuqa saaxiib, iscaayi mayno, waa inoo sanduuqa, kaasaa inoo kala. Waxaa la yidhaha been sheegoo markhaatigayga fogey, been sheeg oo markhaatigayga fogey. Been baad sheegtoo markhaatigaygii baad dhaweysay. Waa inoo Arbacada ba inay ummadda ku raacsan tahay iyo inaad in kale taasaad ku ogaan doontaa.
Noo yimid horta maydaan soo diga rogan haweenka iyagii oo naga tegay oo noo yimid baa tihiin. Horta aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, ururkiinnii baan idinku soo dhaweynaynaa, xisbigiinnii baan idinku soo dhaweynaynaa, magaaladiinii baan idinku soo dhaweynaynaa. Waanaan idinka mahadnaqaynaa iscanaanta aad soo canaananteen eed ku soo noqoteen xisbigiinnii Kulmiye. Runtii marwada qaaligaala waan u mahadnaqaynaa ee hoggaanka ka ah xisbiga, Marwe Khadra, iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee la socda iyo dhammaan haweenweynahaba. Waa urur 35-a, kolleyna wax badan bay nagaga halin baan u malaynayaa Waddani. Intaadina inay noo timaadaan rajaynayna oo cidnaba kama maaranaba.
Inay soo dhoweeyaan walaalahooda xisbigii Waddani ka soo diga rogtay. Ururkaasi waxa weeyaan iyaguna way isi sheegi doonaan, laakiin anigu tiro koobkooda waxaan ku hayaa inay yihiin 35 dumara. Iyagaana iska warbixinta dhiibi doona. Waxay ka soo diga rogteen xisbigii Waddani, waxay u soo diga rogteen xisbiga Kulmiye. Waxay garteen dalka iyo dadkaba inuu xisbiga Kulmiye inuu dan u yahay, danta qarankooda ayay garteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka Allay Baday, guddoomiyahayaga, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo dhammaan martida sharafta leh adeerkay ku jiro, hablahayaga wanaagsan ee Ilaahay toobadda waafajiyey na aad iyo aad baan u salaamaya, soona dhaweynayaa. Ree Allay Badan waxaan leeyahay kartidiina iyo awooddiina fiican Allah idii xoojiyo. Horta anuu aad iyo aad baan hablaha inoo yimid ugu faraxsanahay, hawsha sida inoogu socotana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Eebba xigmayo waxba inoogama hadhin, caawa unbaa inooga hadhay, habeen dambe heegan baynu nahay.
Dee kaadharkiina way wada dhow yihiin baan u malaynayaa. Dee waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Hablaheenna sharafta le sidhi guushiyo idin dhaafi. Waxaa keliya ay soo kicisay waa hablaha farxadooda, waayo hablahaas waxay is yidhaahdeen intaa berri la odhan lahaa hablihii Allay Baday inbaa maqnayd, guushaa ka hadhina bay yidhaaheen. Way ku mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay odayaasha magaaladan meeraysanaya, idinkuna guusha soo raaca. Hadhow annagu idinma wastayn karnee, guusha iska soo raaca. Haddii kale hadhow ha calaacalina. Dumarku dantoodii way garteen, guushay soo raaceen. Awalla idinkaa khalday oo wax kaloo uga sheekeeyey oo waxaan jirin uu warramay. Iminkana waxay garteen inuu dadku mid yahay.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidamada jiidda hore taagana dagaalka barya culus inagu haysto inuu inaga damiyo, insha Allah biidnillaah. Mar walboo tukataan duceeya, insha Allah biidnillaah. Waxaan halkan salaan uga dirayaa hambalyo leh 35-ka dumaroo Waddani kasoo degarogtay, Kulmiyo soo galay. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo dhammaystiray xubnahoodii u dhisan. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, oday Aw Cabdi, hablaha halkaa inoo fadhiyo, gaambeyga xisbiga, gaambeyga Kulmiye, Kulmiye guul baan leeyahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Walee dhukurow dhulkuuma haye, raggii dhacsada dhulka u yimid. Walee dhukurow dhulkuuma haye, raggii dhacsada dhulka u yimid. Walee dhukurow dhulkuuma haye, raggii dhacsada dhulka u yimid.
Yaa hablaha ka yimid xisbiga Wadani, xisbiga marada casle, xisbiga balaayadoo idin lagu og yahay, caawa barkhadii baad cagaha soo geliseen, si wanaagsan ba idinu gam'i, khayrkiibaa idiin barkisan. Marka horeba deelqaafay ahaydoo in laysku keen arkay innaga iyo xisbigaa may ahayn. Iminkana mar haddaad ka timaadeen, xamdi Ilaahay weeyaan, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Intaa markaan ka imaado, maxaan ku dhahay, hawl baa inoo taalla. Nin walba halkuu joogo oo reer Kulmiyiihi hawshaa ka galo, ka yar ka weyn, nin walowba wixii maanta ka dambeeya aroorta subaxa haddii Ilaahay yidhahdo buurhkaad xidhato ilaa la codeeyo, ninoona iska bixin.
Hadalkii waa la wada yidhi, marka hadalka badin maayo. Waxaan idin leeyahay uun 35-kaa hablood ee dumarka ah ee kasoo digarogtay xisbigii Wadani una soo digarogtay xisbil xaakimka Kulmiya, waxaan idin leeyahay waxaad ku soo dhawaataan meel aan laydinka lahayn, xisbi aan la kala lahayn, xisbigii guusha. Insha Allah Ilaahayna hayna guuleeyo. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Howl badan baa inoo taala, sidaa Nimca sheegtay, waa inay kabaheena iyo dee funaanadeenu dhaxanta baa bilaabantay inoo diyaar ahaadaan. Hawsh badan baa inoo taala, insha Allah guul iyo gobonimaan rajaynayaa.
Oday badow oo baadiye ka soo galay. Waxaan leeyahay xoolo suuq male, xoolo suuq ma lehe, dad baa saylad wanaagsan horta dadku wuu arkayaa. Waxaan leeyahay sahdi niman lahayn iyo kuwa sabiga duubsaday, sobabada ku jiray baas, siidhiga afuufaa, buuraha salooshaa, Xamar sahal u tegayaa, maaha nima sokeeya ah. Ee runta aan isu sheegno, runta aan isu sheegno, rugtayaan la habaabin. Kulmiyaa kursigii leh, Kulmiyaa kursigii leh, Muusa ugu koreeya.